Gabadhii ugu da'da yarayd dagaalkii SSC Khaatumo, islamarkaana ahayd geesiyad taariikhda gashay, Raxmo Yar, ayaa xalay waxay ka mid ahayd dadkii xafladda goobjoog ka ahaa, xafladdii looga dhawaaqayay SSC Khaatumo inay tahay maamul buuxa. Raxmo Yar waa gabadha hurda la'aanta ku ritay Isaaqa, oo dadka degan deegaanada Isaaqoo dhan ay nacab yihiin. Gabadhaasi yar ilaa dagaalka bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii hal mar ma ayna nasan. Waxaan dul istaagi doonaa farxadda gabadha ay xalay dareemaysay iyo dagaalkii ay soo gashay. Si kooban muuqaalkeedaan u daawan doonaa, kadibna waxaan dul istaagi doonaa maanta mahad celin Alle ka sokow yaa iskale in loo mahad celiyo.
Waxaan malaynayaa dareenkaygu hadal uma baahna. Si guud iyo si gaar waxaan ku hambalyaynayaa ummadda reer SSC. Waxaan u malaynayaa dee cid walba say og tahay, Khaatumo dhaliil kuma imaanin. Xinjiro rag baa caawa halkaa kusoo gaadhnay. Waxaan odhan lahaa, allow yaa raggayagii dhintay caawa u warramo u sheegay inay Khaatumo noqotay maamul buuxa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad, ma sahlanayn ilaa iyo 20kii sano ilaa 30kii sano ee lasoo dhaafay in magaalada Laascaanood laga shido astaanta Soomaaliya. Ma sahlanayn in magaalada Laascaanood laga shido astaanta calankeenna, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray xalay si nabada oo aynan jirin cabsi yar in magaalada Laascaanood astaantii qaranka looga shido, dadkuna ay si niyad ah oo Soomaalinimo ah intay u istaagaan astaantaasi qadarinteeda u taagnaayeen. Ma islahayd Laascaanood ayaad arki doontaa oo astaanta qaranka ay ka dhawaaqayso sidan? Maxay ku timid? Yaa sababteeda iskale? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maanta waa maalin weyn. Damaashaadkii iyo barnaamijyadii aan ugu talagalay SSC Khaatumo ayaan weli ku guda jiraa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, channelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeya. Fakarkaygana anigu lama gambado, runta ayaan siday tahay u dul istaagaa. Waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, channelka subscribe ii saar. Markaad subscribe saaratana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo qurxiso, videoga aad like noo saarto, insha Allah. Soo dhawaad. Maanta waa maalin ku weyn qof kasta oo midnimada jecel. Maaha SSC keliya, adigay kugu weyn tahay, anigay ugu weyn tahay. Maanta waxaan ku wada faraxsannahay gooni isku taaggii inaynu ka adkaanay. Aad iyo aad mahad Ilaahay bay u sugnaatay iyo mas-uuliyiinteenna sharafta leh ee arrintaas usoo dhabar adeegay ee maamulka SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaarihii gobonimadan keenay. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan, hadda ka hor dhulka SSC Khaatumo waxaa lagu soo dhaweeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigu waxaan tegay meeshuu ku dhashay, waxaan booqday meeshii uu halganka ku galay, labadaba waa soo arkay. Waxaan tegey halkii uu ku dhashay sayidka. Ilaahay wuxuu qadaray marka in hadda nin ku famil ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dadkii deegaanka u abaal celiyo. Bal arag maanta Ilaahay siduu uu waktiga iyo daacadnimada uu mar kastaba isugu hagayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xamse Cabdi Barre waa labada door ee muuqda Dhulbahanta. Marka maanta taariikhda u xusan oo u yaalla waa taariikhda sayidka. Marka waxaan leeyahay qof kastow hambaliyo. Qorshaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle mar kastaba anigu kama tegayo. Muhiimadda ugu weyn oo ay dharaandhiriyaan waxa waaye waqooyi mida ayaa koonfurta ku biiraysa. Waa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoon ogahay nacaybkaas inuu ka yimid madaxweynaha Jabuuti. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu arrintan iyo fakerka Ismaaciil uu ka tanaasulo. Dadkaas aqoonsigooda way haystaan, madaxweyne soo dhaweeye. Anigu talada aan ku siinayo waa intaas. Waad aragtay, hal sanaa kuu dhiman, 3 sano oo khasaare ah aad soo martay. Halka sanee kuu dhiman shacbiyadaada iyo dadkaaga Ilaahayna ugu dhowow. Ummadda SSC Khaatumo ha ka nixinin. Aniga waa ku ogahay, waa ku ogahay, annagoo Halkan kaa sugaynaad dhabarka naga siinaysaa. Madaxweynow, munaafiqnimada dhaaf. Ra-iisul wasaarahaas go-aankuu qaatay ku taageer, munaafiqnimada dhaaf. Dadka SSC Qaatumo waa dad daacada, waa dad u heelan dowladdaada, waa dad xalay dhab faraxsanaa, waa dad maanta faraxsan. Ha ka nixinin ummaddaas, waa iga talo. Kalsooni ma ku qabnaa Xasan Sheekh? Aniga maya, aniga Damujadiid kalsooni kuma qabo. Maxaan kuu leeyahay saas? Nin yaqaanaan ahay, nin yaqaanaan ahay. Anigu waa taageeray, waa sax, xilligii uu kursidoonka ahaa. Aniga isaga hal ballanaan noo dhexaysa, ballantaasna ma aha inuu aniga wax isiiyo, ummadda Soomaaliyeed inuu daacad ugu adeego. Intaasaan ku ballanay. Maalintuu kursiga qabtay uu isbedelana, ballantii uu ka baxayna, waxaan qaatay go'aan xitaa inaanan booqan intuu Muqdisho joogo ama uu talada dalka hayo, xitaa Xamar ma booqan. Wax kalena kuma aqaanay, nin yaqaanaan ahaye. Xasanow, hana tooganin, nacala shaydaan ku yaala. Waa noo toosan tahay midnimadeena, way noo toostay. Madaxweynow, waxaan kaa rabnaa inaad dadkaaga dhinac ka raacdo, dowladdaada fursada hortaalla, shacbiyaday helaysaa, dadku taageersanaa imaanaya, annagaa ku taageerayna, hana dhabar jibinin. Intaasaa iga tala ah. Kolley bal ra-iisul wasaaruhu markuu Muqdisho ku laabto, Xasan ma sugaayo, waaba ogahe. Waxaan ka baqaa inuu hadda soo tuuraba karbaash kale, waa aaday u dhib badan tahay. Waayahay, maanta 14-ka bisha afraad casuumaad weyn ayay wafuudda dowladda Soomaaliya ee joogta Laascaanood waxay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Ari Caddeeye. Halkaas deegaankaas waxaa degan dad reer SSC ah, isugu jira Dhulbahante iyo Faqashini. Halkaas waan tegey, dad aad u qiimo badan baa jooga, waa dad aad u sharaf badan, aad u qiimo badan, aaday ii soo dhaweeyeen. Waana dad martisoorka yaqaana, sharaf leh. Faqashini halkaan aan ka salaamayaa. Cari Caddeeye, waan idin xisi doonaa maalintaad isharafteen soo dhaweyseenna, abaalkaas abaal la gudi kara maaha. Intaa kadib, maanta casuumaad weyn ayaa ka jirta halkaas. Ugu yaraan 50 geela ayaa maanta qalan, hilibka, bariiska, caanaha. Maanta wafuudda dowladdu waxay baashaalayaan Cari Caddeeye. Halkaasaa casuumaad lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waa soo hilibaysan doonaa, wasiirada la socda, xildhibaanada, baashaalka adduunka maanta, maasha Allah, Cari Caddeeye ka shidan tahay. Faqashini, martisoorkiina 100% halkaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo tegay Qarare, Qarare Hawiye haddaan qaldanayn, markaan Buuhoodle ka imaanayay halkaas xitaa waa soo maray. Faqashini, Qarare Hawiye haddaana magaca qaldin, iyo Cari Caddeeye, labadaas ayaa si gooni gooniya la igu casuumay. Marka Faqashini dad aad u yaqaana martisoorka waayo, guliyo gobadhimo. Intaa kadib, gabadhii yarayd ee halganka SSC ka dhex muuqatay, Raxmo Yar, Ilaahay wuxuu qadaray iyadoo caafimaad qabta, dhibaata ka soo gaarin dagaalka, inay intay Isaaq ka adkaato xalay iyadoo damaashaadaysa ay ka qayb gasho xafladdii lagu aqoonsanayay SSC Qaatumo. Hadalladeeda waxaa ku jiray maanta inay jeclaan lahayd in dadkii ka dhintay la ogeysiiyo waxay u dhinteen in guusheedii la gaaray. Waxay tiri, meesha aan joogno kuma aanan soo gaarin wax kale, xinjir rageed baan kusoo gaarnay tiri. Waa aftahanad da'yar, Isaaqu ay ka baqaan waay. Gabadhaa yar waxay tusaale u tahay halganka SSC Qaatumo iyo cidda mudan in looga mahad celiyo oo aan u ducayno. Maanta way naga hooseeyaan dhalinyaradii gabdhaha iyo wiilashii isugu jiray ee u dhintay in ay dadkaasi sharaf ku noolaadaan. Allaha jannadii firdowseed Allaha ka waraabiyo. Sharafay ku dhinteen, sharaf ayaana dadka maanta SSC Qaatumo ay u hayaan. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanaya inaad u ducaysaan mujaahidiintii u dhintay dhulkaasi in sharaf loogu noolaado. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waayahay, muddadii dhowr iyo soddonka sano ahayd Laascaanood astaanta qaranka in laga shido aaday u adkayd, hadday ahaan lahayd midka qaranka, hadday ahaan lahayd calanka. Xalay waxaa Ilaahay mahadi ah in dad faraxsan, mas-uuliyiintoodii dhammaantood xalay la astaanta ay shidneed oo calankaas uu saas u babadayay. Waxay ku timid marka waa xinjir rageed. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa dibad joog u ahaa.
8 bilood ayay shacabka SSC Khaatumo si looga xoreeyo jabhadda SNM bannaanka magaalada ay ku noolaayeen, u soo adkaysanayeen dhulkoodiiyo nabada ayay hadda joogaan, calankoodiiyo la aqoonsaday. Ilaahay baa mahadda iskale. Soomaaliyay, farxadda maanta mid la soo koobi kara ma aha, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aqaanaa, waa munaafiq, waa soo jeesaa. Wuxuu samayn karaa xataa in annagoo toosan uu hal hadal intuu soo rido wixii dhan ka kacay noqdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikhow, fariinteyda si fiican u dhegeyso, barnaamijyadeedu way ku soo gaaraan, waa daawataa. Maanta talaan kaa rabaa, talaan ku siinaya. Talada aan kaa rabo wax kale ma aha, fadlan dadkaaga wadaniyada iyo soomaalinimadu ay kuweyntaa la tasho. Waxaad tidhaahdaa, "War SSC Khaatumo dad xaq u dagaalamaya, maxaan sameeyaa?" dheh. Taladaas raadi. Aniguna waxaan kugula talinayaa, 3 sano ayaa kaa khasaartay, sanadka afraad shacbiyad ayaad haysataa. Madaxweynuhu, Ilaahay ka cabso, maamulkan ha ka hor imaanin. Aniga waaba ogaha, waaba ka hor imaahee, kolley waa iga talo. Aniga inta waxaan u fadhiyaa Xasan inuu ka hor imaanayo, maxaa yeele Xasan Sheekh waa neceb yahay dee meelaha shidan iyo waxa dhan oo gacmaha ishaysta iyo wadaniyadan iyo soomaalinimadan iyo odagu ma jecla. Ilaahay inuu toosiyo anigu ma ogi, oo maanta Ilaahay inta ul noogu dhufto, Ilaahay inuu noo toosiyana way iska dhici kartaa, oo xag Alle ka quusan mayno. Laakiin waxaan leeyahay, madaxweynow, anigu waa ku aqaanaa. Maanta waxaan ku weydiisanayaa, dadkan SSC Khaatumo ha ka hor imaanin. Haddaad dadkaa taageertid, maamulkaasna aad garabka saarato, halka sanee ku dhima shacbiyad ayaad helaysaa, waana lagu garab istaagaya. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ma ballami karno haddii channelka uu subscribe kuu saarnayn, maxaa yeelay meel kalood iga daawan karayso ma jiro oo aan ahayn channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.